Waxaan jeclahay meeshaan hadal fara badan waa laga cudurdaartay, anna labada daqiiqa inaan ku soo koobaan jeclahay haddii Alla idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, halkan caawa warmutiyeedkii ka soo baxay oo sharafta leh oo aad looga taxadaray, aad baana looga taxadaray, aad bay ugu mahadsan yihiin madaxdii ka shaqaysay. Qodobka toddobaad iyo lixaad ee warmurtiyeedka wuxuu dabaqayaa oo muujinayaa taxadarku intuu la egyahay iyo si usal dheeryahay, usal ballaaran yahay. Taasuu ku biyo cabbahayaa madaxweynaha qaranku Xasan Sheekh Maxamuud, wuuna akhriyayaa hadda mar hore u haystaa. Taa intaasaan ka dhihi lahaa, waana aysannahay, taasaana warkeennu ku kooban yahay, iyadaana nagu filan. Waxaan kaloo raacin lahaa, u mahad celinayaa halkan madaxweynaha dowladda Jubbaland, dadka shacabka oo reer Jubbaland oo saddexdii maalmood aan joognay jidka noo taagnaa oo soo dhoweeyey madaxda Soomaaliyeed iyo dadkii halkan iskugu yimid oo mujtamacii Soomaaliyeed meel walba iskaga yimid, oo runtii markii subaxii aan ka lahano iyo inaba agtayada taagan oo biyaha la taagan oo soo dhoweynta la taagan, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland oo runtii halkan intaan imid wax badan iga kordheen oo aad cadowga ula dagaalamo oo marxalad adag ku dagaalamo oo dhulku aad dhul hawda u yahaan aqaano dhulkan dabeecadda uu leeyahay Jubbaland ay ku fadhida saddexdeeda gobol, khaasiyatan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose dhulka ay ku fadhiyaan. Hadda waxaa la ii sheegay dhowrka habeenoo aan joognay in laga xoreeyey Jamaame oo aan ognahay xaaladdeedu si ay ahaan jirtay. Waa wax aad loogu farxo oo runtii in lagu bogaadiyo mudan. Jubbaland in la garab istaago oo ummadda Soomaaliyeed garab istaagto waxaa ku jirta danta qaranka Soomaaliyeed. Marka saa darteed cid kastoo horara oo rabta inay burburiso waa in gacanta laga qabtaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa cid kastaoo gacan ka geysatay oo ay ka mid yihiin madaxdii samata bixinta oo markii la weerarayey cambaareeyey weerarkii ku socday Jubbaland iyo madaxda Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaalida samaha jecel. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii mar raba hadalka inaan dheereeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.